Trump oo ku dhawaaqay inuu baabiiyey shuruucdii ilaalinaysay in la tarxilo soogalootiga ama Soomaalida soogalootiga ee ku nool gobolka Minnesota. Weerarada lagu qaadayo saldhigyada Al-Shabaab ay kaga sug yihiin gobolka Hiiraan oo la kordhinayo. Saraakiisha ciidanka dowladda oo dhiirigelin iyo bogaadin ugu tegay ciidamada deegaanka Macuusyada Xarardheere oo fuliyey howlgal lagu dilay hogaamiye maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. Maamulka degmada Matabaan oo sheegay in gacanbir ay ku qaban doonaan cid kasta oo ka qayb qaadata hurinta colaad beeleedyada. Warar dheeraadana waxay ka soo baxayaan muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo la kulmay duqa cusub ee la doortay ee magaalada New York oo diidanaa doorashadiisa. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Faahfaahinta waxaa diyaar ah Xafse Khaliif Cumar.
Aad iyo aad u mahadsan tahay warsaaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu baabi'iyey shuruucdii ilaalinaysay in la tarxiilo Soomaalida soo galootiga ah ee ku nool gobolka Minnesota. Sida warkan ku faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa ku dhawaaqay inuu baabi'iyey shuruucdii ilaalinaysay Soomaalida soo galootiga ee ku nool gobolka Minnesota, taas oo horey u siisay fursad ay si sharci ah ugu joogaan gudaha dalkaasi. Trump ayaana fariin uu ku qoray bartiisa warbaahinta bulshada ku sheegay in kooxa Soomaaliya ay argagax koodaan gobolkaas, waxaana la sheegay in balaayiin dollar ay maqan yihiin, isagoona qoraalkiisa ku yidhi dib ugu celiya halkii ay ka yimaadeen. Minnesota ayaa hoy u ah bulshada Soomaalida ee ugu weyn Mareykanka, dad badan oo ka cararay dagaalka sokeeye ee dalka Soomaaliya islamarkaana uu soo jiitay barnaamijyada bulshada ee gobolka ayaa taageeray soo dhoweynta muhaajiriinta. Go-aanka Trump ayaana sare u qaadaya khatarta iyo cadaadiska ay wajahayaan Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, waxaana uu keeni karaa go-aankaas in qoysas badan ay kala fogaadaan, iyadoona ay wajahayaan qoysaskaas Soomaaliyeed carqalado kala duwan oo hor leh, si dadka qaarkood ay sheegayaan. Barnaamijkan oo lagu magacaabo TPS ayaa la abuuray sanadkii 1990kii si looga hortago in dadka ku nool wadamada ay saameeyeen musiibooyinka dabiiciga ah ama qallaasa siyaasadeed looga musaafiriyo Mareykanka. Warbixin uu soo saaray Koongareeska bisha Agoosto ayaa sheegtay in 705 qof oo Soomaali ah oo keliya ay ka faa'iideysanayaan barnaamijka guud ahaan dalka, taas oo muujinaysa in tirada saameynta uu go-aanka Trump ku leeyahay ay yar tahay, balse saameyntiisa bulsho iyo mid siyaasadeedba ay weyn tahay. Go-aankan ayaan ah midkii ugu adkaa ee kalan ah Soomaalida Mareykanka ee madaxweyne Trump uu sameeyo. Trump ayaa sidaan oo kale hore ugu dhawaaqay inuu joojiyo barnaamijka TPS ee muhaajiriin badan oo ka kelimid dalalka Venezuela, Haiti, Cuba iyo Syria, kuwaas oo dhankooda lagu eedeeyey eedeemo kala duwan iyo xatooyo lacago malaayiin dollar ah.
Weerarada lagu qaadayo saldhigyada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan oo ayaa la kordhinayaa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in haatan la kordhin doono weerarada Al-Shabaab lagu qaadayo deegaano ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiil ka socota qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray furmaha dagaalka, inta badanna ku booriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka inay haatan u diyaargaroobaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii loogu qaadi lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa sheegay in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab ay weerar ugu qaadi lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin degmada Buuloburte deegaanada hoostaga. Kulamo maalmihii lasoo dhaafay ay yeelanayeen saraakiisha ciidamada ayaa inta badan ay ku gorfeeyeen sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli ay tilmaameen saraakiisha ciidamada in haatan ay farayaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa gaarayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya booqanayay furmaha dagaalka, inta badanna ku boorinayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuloburte. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey macawiisleyda Xaradheere, kuwa oo fuliyey howlgallo lagu dilay hogaamiye iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa abaalmarin lacageed ay guddoonsiiyeen macawisleyda deegaanka ee ka howlgala degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kuwaas oo ka fuliyey howlgalkii lagu qaraajiyey horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Dumahayey, sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Munaasabadda guddoonsiinta abaalmarintani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo abaalmarintani wakiil oga ahaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa waxay ammaaneen doorka ciidamadan ay ka qaateen howlgalkaasi lagu bartilmaameysaday xubnaha khataraha amni ka waday deegaankaasi. Taliyayaasha ciidanka ayaana sheegay in abaalmarintani ay qayb ka tahay dhiirigelinta iyo sidoo kale bogaadinta ciidamada u taagan difaaca shacabka iyo sidoo kale la dagaalanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana ay ku booriyeen in ciidamada kale ee ku sugan gobolka ay sii wadaan howlgallada lagu ciribtirahayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa inaan halkan ku guddoonsiino askartii hawsha fiican soo qabatay oo khawaarijta soo layday oo amiiradii xarada haystay ay ku jireen. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu sarreeya taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan ugu mahad celinaynaa taliyaha lugta, taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Khaalid, oo asagu uga soo jawaabay fariintii aan gudbinay, si wanaagsan uga soo jawaabay. Waxaan leenahay, taliya, waa mahadsan tahay, awaamiirta aadna siidana waan qaadanaynaa insha Allahu tacaala.
Si kastaba haatee, howlgalkani lagu dilay horjoogaha u qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Dumaye ayaa waxa uu qeyb ka yahay howlgallada ka socda gobolka Mudug, kuwaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay ku doonayeen inay kaga xoreeyaan dhammaanba deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug.
Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gacan bir ay ku qaban doonaan cid kasta oo ka qayb qaadata hurinta colaad beeleedyada. Sida markale warkan inooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegay in haatan aan loo dulqaadan doonin cid walbo ka qayb qaadanayso hurinta colaad beeleedyada ka jira degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Inta badanna uu tilmaamay in gacan bir ah lagu qaban doono cidda ku howlan in ay huriso colaad beeleedyada ka jiray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Matabaan ayaa sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono ciddii ka dambeysay in weeraro lagu qaado ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ku baxay colaad beeleedyada ka jiray degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaado, kuwaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay ciidamada ku sugnaa qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Dadka dambiilayaalka oo gacnaha dheerigaa la yimidni ciidamadan ka gacan siinaynaa haddii Ilaah idinka dhigo, si aysan wax damba arrintaas u dhicin, ayagana ay gacanta usoo geli lahayn haddii Ilaah idinka dhigo. Shirkeenna annaga saasuu ku saabsan yahay. Cid kastaa maanta ha ogaato waddada nabadda lugta in la saari doono haddii Ilaahay idinka dhigo. Ciidamada qalabka sida oo sida dardarta leh hadda ku wada sidii arrintaasu looga hortegi lahaa, haddii bulshadana sidii mataqaanaa ayadana arrintaas loo soo afjari lahayn. Kolley dhammaan maamulka oo u horeeya guddoomiyaha gobolka ayaan iskaga imaan doonaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Odayaasha dhaqankane aan ugu yeeri doonaa, waan dhammayn doonaa waxyaalaha dhex yaalla insha Allah haddii Ilaahay idinka dhigo, si dhow ayaan u dhammayn doonaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa degmada Matabaan waxaa kusoo laalaabanayay dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo wada dega deegaano hoostaga degmadaasi Matabaan, xilli maamulka degmada Matabaan iyo kan gobolka Hiiraan ay sheegeen in gogol nabadeed loo fidin doono beelaha ku dagaalamay kol hore deegaano hoostaga degmada Matabaan, inta badanna lagu heshiisiin doono beelahaasi colaadda u dhexeysa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa eegeysa faahfaahinta.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa muwaadin Soomaaliyeed oo xalay lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdi Cismaan Jaliil ayaa la sheegay in lagu dhex dilay dukaankiisa xilli uu ku jiray howlmaalmeedkiisa shaqo. Wararka ayaa tilmaamaya inuusan jirin wax dhaca oo burcadii hubaysnayd ay dukaanka ka sameeyeen, kuwaasoo falka kadib goobta ka baxsaday. Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town ayaa gaaray goobta uu falku ka dhacay, halkaasoo ay ku sheegeen in marxuumku ahaa shaqsi bulshada dhexdeeda aada looga yaqaano. Ilaa iyo hadda ma jira war rasmiya oo kasoo baxay booliska Koonfur Afrika oo ku saabsan dhacdada lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa marar badan la kulma dilal iyo weeraro ka dhana kooxaha burcadda hubaysan, kuwaasoo soo noqnoqday sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in mar walba sanadka dhammaadkiisa ay kordhaan dilalka dalkaasi Koonfur Afrika loogu geysto Soomaalida ganacsiyada kule dalkaasi.
Halka warkaasi oo idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka haddii aan markan eegnana, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo mid ka mida mucaaradkiisa siyaasadda, duqa cusub ee la doortay ee magaalada New York Zohran Mamdani, ayaa si wanaagsan u wada hadlay
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iidaysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Kulankoodii foolka foolka ahaa ee ugu horeeyay. Shir jaraa'id oo degan ayaa labada nin kasoo baxay, kuwan oo horey isu dhaafsaday weeraro iyo hadallo kulul oo ay ku sheegeen inay ku heshiiyeen baahida loo qabo in New York laga dhigo meel ammaan ah oo dadku ay u jaban tahay inay ku noolaadaan. Waxa ay kaloo sheegeen in ay wadaagaan rabitaanka lagu doonayo in nabad laga gaaro Bariga Dhexe. Mamdani ayaa guul weyn ka gaaray doorashadii New York ee bishii hore, isaga oo ballan qaaday in New York uu ka ilaalinayo Trump, halka madaxweynahana uu ku tilmaamay duqa caasimadda inuu yahay shuuci waalan.